Dadka in la aflagaadeeyo kursi lagu heli maayo. Maanta nin kasta oo reer Somaliland oo waxgaradii uu garanayo Maxamed Kaahin waxa uu yahay. Waxaan u sheegayaa qolada Waddani iyo kaa yara shir hadlaya afhayeenkaaba, kolka laynaga helo ee tartanka laynaga helo uun ha odhanina dadkii dhintay haddana codeeyey. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Aad baad umahadsan tihiin saxafiyiinta qaaliga ee waraysiga iga qaadaysa. Shalay toole waxaan dhegeystay muxuu ahaa afhayeenka xisbiga Waddani oo dhaliilo u soo jeedinayey wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaan la yaabay ninkaa weyn ee sheeganaya afhayeenka waxyaabuhu ku hadlayay baan aad iyo aad ula yaabay. Waxaan maqlayay isagoon garanayn taariikhda mujaahidka mudane Maxamed Kaahin Axmed inuu ku eedeynayey musuq maasuq iyo wax la halmaala. Horta taariikhda Maxamed haddaan ku yar horeeyo, waad ogtihiin mujaahidka mudane Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka arrimaha gudaha, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wuxuu ahaa raggii halgamayaasha ahaa ee waxa weeye waddanka xoreeyey. Wuxuu ka mid ahaa afartii nin ee u horreeyey. Wuxuu ka mid ahaa xukuumaddii ugu horreysay ee la dhisay 91-kii markii dalka aynu soo gallay. Laga bilaabo waaga xukuumaddii Cabdiraxmaan uu ka mid noqday ilaa maanta, qaranka raggii u shaqaynayey ee tabaruca ugu shaqaynayey buu ka mid ahaa. La soo sheegi maayo iyagoo kuwii ka dambeeyey beri dhaweyto dhaweyto xilalka qaranka qabtay. Aad og tahay falalkay ku kaceen iyo hantida ay haystaan. Waad og tahay ninka ilaa waagaa ilaa afartii nin u horreeyey ahaa wax alla wax hantiya uu ku leeyahay reer Somaliland maanta ma jirto. Taasi waxay sheegaysaa waraciisa iyo dhowrsoonidiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa. Waana ta uu ku leeyahay magaca maanta nin kasta oo reer Somaliland oo waxgaradii uu garanayo Maxamed Kaahin waxa uu yahay. Taariikhda Maxamed haddaan intaa kaga imaado, oo mujaahidka waxa weeye ninkaasi deelqaafka u geysay, wuxuu ka sheekeeyey waxbaa la cunayey, waxbaa la musuqay. Cuntada waxaan u malaynayaa nimankaasi haddii guri la iibiyey iyo haddii waxa weeyaan wax kale la qabto, waxay u arkaan iyagu in wax la cunay. Horta waxaan u sheegaya qaranku waxaa ka mas-uula xukuumadda iyo madaxweynaha aanu idmanay. Haddii xataa wax la iibiyey oo aad soo heshaan dhul la iibiyey, maxaa lagu qabtay baa horta la yidhahdaa, oo maxaa lagu qabtay baa la yidhahdaa. Waad ogtahay waddankeenna maanta inagoo aan dunida laynaga aqoonsan, dagaalada cadowga inagu soo qaaday iyo wixii nagaga baxay waad ogtahay. Xisbiyada mucaaradkii waxay ku lahaayeen miyad garan af iyo adin midnaba kumay lahayn, adin kumay lahayn oo taageero kumay lahayn oo kumay lahayn abaal xataa waad mahadsantahay ciidanka qaranka kumay lahayn. Waxa ku baxayey may ogeyn, way ku daaweynayeen xukuumadda. Xukuumaddu haddii baloor yar la iibiyey oo waxaanu ka sheekeynayey waati dee dhulkaba loo dhulbadda loo sameeyey. Waxaad ogtihiin in dadkeenii la raray ee laga raray waxa weeyaan halkii booliisku inoo deganaa, layka booliiska, waa inagii nin walba guri iyo lacag la siiyey ee loo dhisay. Bedelkeegii dadka waa la siiyey. Wakti adag baynu ku jirno, dagaal baynu ku jirno. Dhaqaalaha adduunyada waad ogtahay waddankeenna lama aqoonsana. Haddana xukuumadda dhabarka u ridatay, mucaaradna wax lama weydiin, cid kale oo ganacsatana waxba lama weydiin. Madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu waa u dhabaradageen wixii dhacay ee waaweynaa ee inagu dhacay. In lagu eedeeyo waxaan jirin dee waxa weeyaan waxay sheegaysaa cidda uu yahay iyo qofka aqoonta halkuu ka taagan yahay iyo karaamo darrada iyo waxay iyagoo nimankii islahaa waxbay doonayaan halkay ka taagan yihiin qaranka way dareemaysaa. Waa midda kale ee waxaa la odhan jiray nin baa waxaa la yidhi halhays buu lahaayo, halhays buu lahaan jiro, mas-uul buu ahaayo, xil buu hayey. Qofka uu shaqaaleeyo loo keeno ayaa uu tijaabin jiray oo hadduu nin wanaagsan noqdona wuu ku farxi jiray, haddii uu nin xun noqdona intuu yeedho wuxuu ku odhan jiray, horta awal ayaa ii kaa keenay oo iskeen baray buu odhan jiray. Markaa la yaabi maayo xisbiga Waddani oo iyagu dadka ay dadka hor keenaya waa dadka nooca u fikiraya, waa dadka aan manage garayn karayn wixii qarankeenaasi soo maray iyo culayska inagu dhacay iyo maanta halkaynu joogno. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa nimankan kale aan waxba ka fahmi karin. Taa markaan ka imaado, waxaan u sheegayaa qolada Waddani iyo kaa yara shir hadlaya afhayeenkaaba, dadka in la aflagaadeeyo kursi lagu heli maayo, xilli ku gaari maysaan dadka in la aflagadeeyo madaxda qaranka.
Tartan baa la rabaa ee soo tartaba. Kolka laydaga helo ee tartanka laydaga helo uun ha odhanina dadkii dhintay haddana codeeyey, dad dhintay baa codeeyey un beritoole ha odhanina. Waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland ee shacabka ee maskaxdoodu ay caafimaadka qabta iyo indhahooguba waxay arkaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland arrimaha duruufaha lagala soo dabaashay, dhismihii ciidamada qaranka loo geystay ee la dhisay iyo kamaynaan gayooneen haddayn xukuumaddu dadaal samaynin waxyaabaha inagu dhacay iyo dagaaladii cadowgeenu inagu soo qaaday kamaynaan gayooneen. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in lagu tilmaamo dadaalkii xukuumaddu geysatay musuq maasuq. Musuqa cidda geysatay waa la yaqaanaa. Nimanka Waddani ku ururay waa taqaanaane, waa nimankii aan u bixiyey anigu cadhada ururtay, waa nimankii qarankan dheefsaday ee wax ka dhigtay ee guryaha wada booliga iyo boob dowladeed galay ayaa Waddani ku jira maanta. Waad ogtii, cid walba way garanaysaa, hebel iyo hebel odhan maayo, idinkaa wada garanaya oo reer Somaliland baa dadka markhaati ugu filan. Shacabkii baa jooga, dadku shalay may dhalan dee, oo dadkii waaweynaa soo taagnaa ee halkan shalay iyo maantaba joogay. Marka waxaan u sheegayaa nimanka waaweyn ee odhanaya Maxamed Kaahin oo loogiyay taariikhdiisa oon weligii musuq gelin, wasaaradda 60 sano u hagayey, meel alle meel wixiis waxa weeyaan waa nidaam xidhan, xisaab xidh si hufan waa la yaqaanaa. Waa ninka keliya cid waliba ay u markhaati firtay, cadowgiisa iyo nacamkiisa iyo ninka jeceliba uu yaqaana inaanu ninkaasi waxa weeyaan uu qarankuunu shaqaynayey, uu nin qaran yahay. Iminkana waxa weeyaan insha Allahu mustaqbalkana madaxweynaha soo socda weeyaan insha Allahu tacaala. Waxaan odhan lahaa waxaa wax dhaama uga gayooda oo waxa weeyaan la yimaada aragti dadku ay idigu aamini karaan. Waad ogtihiinoo baabacada asaad ka joogtaan reer Somaliland, kumaydaan subtanayn qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ka sheekeeye uu yidhi, wuxuu yidhi Maxamed Kaahin wuxuu nagu yidhi buu yidhi walba muxuu ahaa ciidan baa laga keenay Waddani ka keenay. Dee way ka keenaan, waanu ogna. Weliba waa layidhi astaro idina sayray wasiirku, isagoo wasiirkii amniga oo awood u leh in laydigu xisaabiyo oo lala xisaabtamo ayaa af mooyaane aan adin laydii geysan, af mooyaane adin looma geysan. Marka waa la og yahay, waad ku xidhan tihiin Xamar oo carruurta idin taqaana oo haweenka idin yaqaana oo reer Somaliland oo dhan baa idin yaqaana inaad Xamar ku xidhan tihiin, kiina yar iyo kiina weynba idin kala qaadqaadi maayo. Xamar waad ku xidhan tihiin, ama ha idin damiintaan ama dibadaha iskugu taga ama gudaha wada jooga, waa la yaqaanaa oo fikirkii xisbiga Waddani waa Soomaali weyn, reer Somaliland waa kama daana.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaad ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.